Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba, meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ay hogaaminayso ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo Muqdisho soo gaaray ayaa kulan la qaatay Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golaha wadatashiga qaran ayaa sidoo kale kulan la qaatay wafdiga ka socday Qaramada Midoobay. Barakac ayaa ka bilowday qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ay degan yihiin dadka danta yar, kadib markii xalay ilaa maanta ay ku da-yeen roobab markaa lagu diirsaday. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkayga hadduu Eebba raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona imtixaamka shahaadiga Somaliland oo la shaaciyey. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland ayaa si diran lagu soo dhaweeyey magaalada Borome. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ee hogaaminaysa ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan la qaatay Madaxweyne Farmaajo, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo hogaaminaysay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwe Aamina Janne Maxamed. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta bulshada, xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, dhamaystirka doorashooyinka dalka, awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortabinta u leh shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo ka mid ah dalal dhowr ah oo ka tirsan gobolka oo ay socdaal ku mareyso ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay bogaadisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed horumarka ay ka xaqiijiyeen dhinacyada dib u dhiska ciidamada, amniga, hanaanka deyn cafinta, kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo la tacaalidda cudurka safmarka ah ee COVID-19. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina sida ay dowladda federaalk Soomaaliya uga go-an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo hirgelinta xeerarka aas-aaska u ah dowlad wanaagga, waxaana uga mahad celiyey Qaramada Midoobay taageerada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Kulanka uu qeyb ka ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey kulankii maanta ay wada yeesheen madaxweynaha iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Hadda noo soo dhammaaday shir qaybtii hore, shir aan la galnay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamina Maxamed, shirkaasoo ku saabsanaa arrimaha dardargelinta arrimaha doorashooyinka, si ugu dhaqsaha badan loo qaban lahaa doorashooyin haddii Alla idmo, iyo sidoo kale xiriirka dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee waddanka jooga, iyo guud ahaan si loo xoojin lahaa horumarinta dalka. Arrimahaasaa laga wada hadlay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in shirarkaas sii socdaan inta wafdigu joogo, shirar noocaas oo kale aan lasii qabto haddii Alla idmo.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golaha wadatashiga qaran ayaa kulan la qaatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Aamina Jeen Maxamed. Kulanka oo ay ka qayb galeen madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa looga hadlay arrimo ay kamid yihiin horumarada ka jira Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Kulanka ayaa aalada Zoomka waxaa ugu qayb galay madaxweyneyaasha Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland, halka ay goobjoog ka ahaayeen madaxweyneyaasha Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Wafdiga ay hogaamineyso ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Jeen Maxamed ayaa waxaa hore ay ula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta bulshada, xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Dhamaystirka doorashooyinka dalka, awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortabinta u leh shacabka Soomaaliyeed. Kulamadan ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, kaasoo arrimo badan isku haysta. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku caleema saartay nabadoonkooda cusub, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xafladda caleemasaarka nabadoonka beesha Maxamed Xasan ee Xuseen Codweyne Abakar oo ka mid ah beelaha Mursade ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Dhaqanka, aqoon-yahanada iyo cilmo-diinka beesha Xuseen Codweyne ayaa goobjoog u ahaa caleemasaarka nabadoon Khaliif Axmed Siyaad. Ahmiyadda ay leedahay in beesha Maxamed Xasan ay yeelato hoggaan dhaqan oo ku haga aayaha iyo masiirka bulshada beeshan ayaa madashan lagu soo bandhigay, waxaana nuxurka hadaljeedinta dhaqanka uu ahaa tala soo jeedin iyo baraarujin, waxaana xafladan lagu taageeray nabadoonka la caleema saaray, nabadoon Khaliif Axmed Siyaad. Qaar ka mid a nabadoonadii madasha ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cali Yuusuf Daamey, Sheekh Yuusuf Sabriye, nabadoon Saciid Macalin Maxamuud Kuulow, Maxamed Axmed Rooble oo ku hadlayay magaca qurba joogta iyo nabadoon Sheekh Aadan Sheekh Nuur Qooje ayaa ka hadlay madasha munaasabadda, waxaana ay bogaadiyeen nabadoonka maanta la caleema saaray, nabadoon Khaliif Axmed Siyaad.
Beesha Xuseen Codweyne waxay soo dhoweyday oy soo duubtay nabadoon la yidhaahdo Khaliif Axmed Siyaad. Khaliif Axmed Siyaad waa nabadoon muslin awalan. Qof kastoo muslina ayuu oday inuu noqdo la rabaa haddii alla yidhaahdo. Kadibna waa oday Murusade, kadibna waa oday Abakar, kadibna waa haddana beeshii isku soo hawshay.
Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, weji furan. Waxaana leenahay walaaluhu yay ku dhibin, hala shaqeeyaan. Haddii la wada shaqeeyo meel fiicana la tega, laakiin haddii la kala shaqeeyo meel la tegi maa.
Waxaa suge nimaan ku aqoonin oo la yidhaahdo dadkaan maka taqaan ninkaas, haddii la yidhahdo ma aqaan kule, inuu ku yidhahdo nin tuuga hoba la yidhaah oo magaciisa maqlay oo xoolii Maxamed Xasan dhacayaa jira, kuma yaqaanid. Xoolo asiga laga soo qaadoo la yidhi duqa Maxamed Xasanaa la siiyaa xoolahana keen, oo asiga ka maqan jeebkiisana ma jiraan. Xoolo Maxamed Xasan aruuraa duqaa la siiyaale ma maqal. Waxaan rabnaa marka iska dulqaad. Waxaas aan ka hadlaa waxaa waaye, haddii odan lagaa dhigood aqbashay inaadna waxna dhegaysan oo wax wanaaga aan ahayn. Wixii wanaaga waa dhegaysanay, wixii xumaan sheegaa ha dhegaysan, dhegtaada ha kor marto. Laakiin qofkii wanaag iyo tala kuu haya ka dhegayso, kii wax kaa sheegaaya raalli hawdha, Ilaahay ku cafiyo.
Waxaan kaloo u mahad celinaya run ahaantii, maasha Allah, dhammaan nabadoonnadii halkan ka hadlay ee ka duceeyey, maasha Allah. Waa ayagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala raadkaad soo qaadeen Ilaahay ha idinka janna siiye insha Allah. Aniga kuma dheeranaya insha Allah, muddo ay macnaha fadhiyeen dadka walaalaha meeshan iskugu yimid. Waan run ahaantii aadan ugu faraxsanahay, maasha Allah, inaan maanta xafladdan caleemasaarka ayna joogaan, maasha Allah, walaalaha Abakar, aan run ahaantii idinkala qayb qaato, maasha.
Oday Maxamed Xasan waaye saas. Anigu waxaan isleeyahay markaan kabacdi oday Abakarow noqaa, asigaa oday Abakar laga dhigaa, waana u dhashay, waana dhaqana u leeyahay. Waxaa la rabaa inuu Abakar hogaamiyo, inuu Maxamed Xasan iyo Xuseen hogaamiyo laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu Abakar hogaamiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka waa duceyhaa intaas xoogo arar iyo odaynimo iyo waayo aragnimo iga ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaa Abakar meel fiican oo thawaab Allah marsiiyo, taladiisana Allah toosiyo, diinta islaamkana Allah ku toosiyo, shar iyo shaydaanna Allah ka xijaabo.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa madasha ka hadlay oo ka qaybgalayaasha la hadlay nabadoonka guud ee beesha Maxamed Xasan, nabadoon Khaliif Axmed Siyaad. Nabadoonka ayaa si kooban uga hadlay howsha dhaqan ee loo egmaday.
Oo ah duq Maxamed Xasan oo lagu caleema saaray, haddana ah duq Abakar oo Abakar guud maaragtay duqowdiisa ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala waa u mahad celihaa, 100% u mahad celihaa maaragtay insha Allahu tacaala, waana mahadsan yihin insha Allahu. Waxaana la qabi doonaa, la wadaagi doonaa wixii culaysa Iyo wixii wanaaga intaba waa la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala beesha Abakar. Intaasaan rajeeyaha Ilaahay idankiisa. Waxaan rajay doonaa inaan wax dhib ahoo maaragtay aanan la kulmin intaan ku jiro dhaqanka Ilaahay, taasaan ka rajayaha.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Barakaac ayaa ka bilowday qeybo ka mid ah xaafadaha dadka danyarta ah ay degan yihiin ee magaalada Muqdisho kadib markii xalay ilaa maanta uu roob ku da'ayay, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Ayuub Aadan Xasan.
Hadda waxaa ujeeda oo shamiindo umalaynaysa biyo waay. Waxaan dhan xumbidan wasaga oo magaalada dhan waay. Xafaayad ma dhaxdo, wixii boosaneer ahaay oo soo jaba kulli intaa ku jiraan. Ilmaha dhan korkood waa gadooma, caafimaad ma jiro. Mas-uuliyadda sheegaysa hadda dhibkaa ma lagu jiro, see wax inii gaarataa ma u imaadaan. Mas-uuliyad iyo wax inta noo imaada malaha.
Guud ahaan daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay
roobabka xilliga deerta
oo guud ahaan Soomaaliyaba ka bilowday. Roobabka saacadihii lasoo dhaafay waa ay xooganaayeen. Guud ahaan waxaa buuxsantay wartan hadda aan taaganaya ee Siigaale ee degmada Hodan. Guud ahaan sida daawadayaal aad aragtaanba waa ay buuxdaa oo waxa ay qarka in ay jabsato laga yaabaa haddii saacadaha soo socdo ee roobab kale xoogan ay ka da'aan magaalada Muqdisho. Halkan qaybtan aan saaranahay waa qayb sare oo laba dabaq camal ah. Halkan waxaa ku noolaay qoysas danyar ah oo aanan waxba haysanin. Guryahoodii ayay ka qaxeen. Sidoo kale waxaa guryahoodii ugu soo galay biyo oo xalay saqdi dhexa ah ay ku qasabtay in naftooda ay la cararaan. Waxay inoo sheegeen dadka halkaa ku noolaay in hantidoodii, dharka iyo waxyaabihii ay ku seexan lahaayeen iyo sidoo kale qalabkii cuntada ay ku karsan lahaayeen in halkan ay ugu tageen oo aysan haysanin wax caawa ay ku karsadaan ama saacadaha soo socda ay ku seexdaan. Dadkan ayaa waxa ay halkan ku nool yihiin in ka badan 9 sano. Waxa ayna inoo sheegeen in halkan dadka yimaada aysan wax gargaar ah u fidinin, dowladda ha ahaato iyo mas-uuliyiinta dowladda oo subaxdii halkan roobka ka da'ay aanan xitaa soo eegin oo aanan weydiinin xaaladooda iyo sida nololood iyo halkan ay ku nool yihiin. Dadkan gargaarka sida hay-adaha iyo dowladda ayay baaq u direen oo waxa ay ka codsadeen in gargaar ay la soo gaaraan, biyaha halkan buuxana laga qaado.
Shoomooyin waa kuwan, waa qulqulooyin, guryaalkeena kuwan hoos way. Wixii alaab ahay lagu dhaqmayo, joodariyo, wixii ilmaha lagu saaxinaya intaa ku jiraan. Ilmaha kasoo baxsana meeshaana iska soo korna. Hadda meel la maray ku soconaysa hataa malaha. Saaki dhan biyaa celcelinaya, inta wax saar, inta wax saar, biyihii marka kale waaba soo jabsadeen, guryaalkay kusoo aruureen. Marka horta dhib dhaami Ilaahay waa, Ilaaha dhibka dhaami karaaye. Meeshaan bacyaal ma noo saarno, guryaalkii wixii bac saarnaayeen eber waay, dabeeshiyaa qaaday, meeshaana iskaaga. Ilaahay oo kastoo naga roona tagaynaa kasoo qaadanaynaa digsi wax ku karsana iyo meel wax lagu karanayo malaha. Barta adeeg intay ka doonay, jidka dhan biyaa xiri, meel maraysa malaha, cunug wax ma u dirsi karto. Biyahan qof oo naag ma ka baxi karto. Nimankiina qaraabaad doonteen, meel biyahan laga baxay malaha. Sii saaka dab hataa qof shita ma arkaysa, qof qofaa dab shita. Biyaa celcelinayn, inta biyo ka cel, inta biyo ka cel, biyi waa naga tambadiya. Marka kale waa kuwan haayadaa wax dhiibaysaa, meelaa wax la dhiibo. Meeshaan horta kaamkan dhaamoolaa la dhahaa, weligiis jab wax ma la keenin. Hadda haddaa wax la keena hataa maba ku jiro kaamkan xisaab. 9 sanaa deganahay, waxna ma ku arkaysa. Mas-uuliyadda sheegaysa hadda dhibkaan ma lagu jiro, see wax inii gaarataa ma u imaadaan. Mas-uuliyad iyo wax inta noo imaada malaha. Wax bixinaysa warta horta warta tan war way, tan war way, Siigaalaa la dhahaa. Warta biyihii saabiyaan ka imaadaan intaa imaanayin, kuwii irtoogta intaa imaanayin, biyiya dhaxda ugu jirnaa meeshaan unakana danaan ugu haysaa, meel la aadayo mala. Weedo iyo dhulkaasaa la dagaal, intan qaraabkeeda baran, subaxdii qaraabaa iska doonanaa meeshan, saasaa u baran unakan, meel kale la aadayo mala. Qof dad wax ku siisana ma laha meeshaan. Gaalhan looga soo gaari unaka bac ma haysano. Hadda alla saaka meeshaan iska taataagnay, guryaalkan qof dad kala degan oo ku kor noolnahay. Xala ilmaha intaa keensano. Haddaa wax lanoo taray, Ilaaha dad wax u qabanaya, dhibkan hal nooga badbaadiyo.
Xaaladeena haddaan idinkaga warramo, wallaahi xaalad xun waaye. Markay roobka imaato aad iyo aad ay noo saameeyaa. Waxaa waaye meeshaanaan degannahay, dad iska danyaraan nahay, dad macnaha duruuf haysataan nahay. Ma arkaya haddee amarka maxay aheedoo Rabbi hadduu ka yimaadana dhibaato ma lahan, laakiin dhib waxaa nagu haya hadda waa biyahaasayto. Alaab maxaad ka gaartaa horta? Carruurtii inaad la baxdo soo maha? Nin carruurtiisii la baxay goorma horta alaab fiirina? Nafaabaad la carar haysaa soo maha? Naftiyaa lala cararayaa, ilmo iyo ubadaa meesha joogo, marka ubadkiyaa lala sii cararayaa. Alaab ma cid fiirinaysaa male. Ninka nool alaab waa helayaa, waa kan.
Biyahan horta xal 6 saac ay bilaabeen.
Aniga horta gurigeyga bartuu saaran yahan, meeshaan dad waa u imaaday, macalilmihii banaankay fadhiyaan, biyaha neeti alaabta iyo wixii dhan guryahay noogu jiraan, wixii lagu seexinaya, dharka la xiranaya, wax dhan saameyn badan oo nagu yeeshtay biyahan xalay. Biyahan loorada banaanka dhiga jira, marka warta markay soo celiso loori waxba ma celinayo, way soo fasahaadayeen biyaha. Markaasay naqnaysaa, markaas ruuxda badbaadi aan ola soo baxnaa ilmaha.
Guud ahaan biyaha kalarkooda xitaa waa ay isbedeleen, oo waxaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo socdo haddii roobab kale ay kusii darsamaan in ay ka dhashaan cudurro fara badan, taasoo saameyn ku yeelan karta guud ahaanba dadka halkan ku nool. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Borame, sida warkan waryahayaga ah Jaamac Dude uu ku faahfaahinayo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoo soo dhoweyntana ka bilaabay madaxweynuhu degmada Dila ee bariga Boorama, isla mar ahaantaana halkaasi ay ku qaabileen dadweynaha reer Dilaa, isagoo oo socod lug ah kusoo dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubnihii ku wehelinayay wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen golaha wasiirada xukuumaddiisa. Intaas kadib madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ku sugnaadaan gudaha magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Natiijada imtixaamka shahaadiga ee deegaanada Somaliland oo si rasmi ah loo shaaciyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Mas-uuliyiinta waxbarashada Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe. Xarunta imtixaanaadka Somaliland oo lagaga dhawaaqayay natiijada imtixaanka waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu ay weheliyaan gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay islamarkaana ku dhawaaqay natiijada imtixaanka gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax.
Sharxo masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday. Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aada iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Ka sare markaynu u kacno, sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262, waa guud ahaan dalkao dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Gobolada Somaliland o dhan 14 gobol weeyaan Somaliland, 14-ka gobol baanu hambalyaynaa, laakiin gobollada aanay cidba ka dhicin, aanu ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay. Laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday muu dhicin dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan maaha, laakiin arday dhacba ma jiro. Taasaan runtii ku bogaadaynaa. Gobolka Daad Madheedh oo kale laba arday oo quraa ka dhacay. Gobolka Sool afar arday baa ka dhacay. Gobolka Xaysimo oo isna Taleexa hal arday baa ka dhacay. Gobollada tirada ardayda ka dhacday ay yar tahay, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadaynaa.
Waad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa private-kaaba.
Ee maanta halkaan u fadhino natiijadoodii waxaan ugu hambalyanayaa intii guulaysatayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysan ee wakhtigu aan u saamaxin, iyagana waxaan leeyahay dadaala, oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay. Labadoodaba waa hambalyanayaa. Qiimaha waxbarashadu inoo leedahay waataynu doonayno inaynu ku ilaalino tayada ardaydaaynu soo saarayno.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye oo Somali Cable ugu warramay doorashooyinkii iyo sida ka xisbi ahaan ay ugu diyaar garoobeen, waxaa warbixin umuuraha la xiriira kasoo diray magaalada Hargeysa waryahayaga Faysal Fifa.
Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta socdaal ku tegay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo isla saakaba kaga qayb galay munaasabadda qalinjebinta dufcaddii 20aad ee Jaamacadda Camuud. Haddaba safarka madaxweynaha waxaa loo badinayaa inuu noqdo mid ka badan maalin oo kusii joogi doono gobolkaasi. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa hadda barbarkayga fadhiya. Soo dhow afhayeene, bal safarka madaxweynaha ugu horeyn faahfaahin naga sii, muxuu ku qotomaa?
Aad baad u mahadsantihiin telefishanka Somali Cable iyo agaasima Faysal Fifa iyo halwadeenadiisa. Run ahaantii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa saaka safar shaqo qarana ugu tagay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Guud ahaan safarkaasi wuxuu ka mid yahay howl maalmeedkiisa shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, oo ah inuu waxa weeye xogogaal u noqdo guud ahaan dalka Somaliland, degmooyinkiisa, goboladiisa iyo dhammaan bulshada ku dhaqan nolol maalmeedkooga. Nasiib wanaag, saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku beegmay amaba uu waxa weeye safarkiisii u horeeyey uu saaka gobolka Awdal uu ku tegay, iyada oo guud ahaana degmooyinka gobolka Awdal ay ka mid tahay degmada waxa weeye ama magaalada Dila, degmada Boorama, ilaa iyo uu ka gaadhayay qalinjabintii Jaamacadda Camuud dufcaddii 20aad. Waxaa halkaasi lagu soo dhoweeyey madaxweynaha caleemo qoyan, roog cas, dadka oo waxa weeye u riyaaqsan siday madaxweynahooga usoo dhoweyn lahaayeen. Isla mar ahaantaasina waxay u dhammaystireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland habmaamuuskii uu lahaa ayaa dhammaan loo dhammaystiray, soo dhoweyn wanaagsan. Marka madaxweynuhu saaka waxa uu ka qayb galay markuu magaaladaba sidaa u tegey Jaamacadda Camuud iyo dufcaddii 20aad oo ka qalinjabinaysa, annaguna xisbi ahaan aanu tahniyadaynayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisuna waxay magaalada ku sugnaan doonaan maalmo, isagoo madaxweynuhuna sidii caadada u ahaydba uu bulshada kala duwan ee gobolka la kulmi doono, u kuurgeli doono noloshooda dhaqandhaqaale iyo waxa weeye isaguna madaxweynuhu uu kuurgeli doono habka iyo hanaanka maamulka gobolka iyo degmooyinka ee gobolkuba u shaqeeyaan, isagoo madaxweynuhuna waajibaadkiisa qaadan doona ee la xidhiidha inuu arrimahaas oo dhan u kuurgalo. Isla mar ahaantaasina safarka madaxweynuhu waa qorshaysan yahay, waa nidaamsan yahay, wuxuuna ku socon doonaa habkii loogu talagalay. Bulshadana iyo madaxweynuhuna way aad iyo aad bay u kala war qaadan doonaan. Madaxweynuhuna waxa la soo gelbin doonaa haddii Alla idhaahdo, isaga oo waxa weeye filayay wixii qaranka Somaliland iyo dadka gobolka Awdal ku dhaqan laga fili jiray, oo ah qarannimo, wadajir iyo iyagoo yaqaana maalin walba waxa kaga beegan howlaha qaranka. Dadka bulshada gobolka Awdal ku dhaqan ay maalmuhu u kala soocan yihiin ayaa ay madaxweynaha iyo iyaguna haddii Alla idhahdo isa soo sagootiyi doonaan. Waxaana rajaynayaa dhammaan kulamada madaxweynaha iyo bulshada gobolka Awdal inay jawi wanaagsan iyo kusoo dhammaan doonaan sidii awalba ugu soo dhammaan jireen. Waxaanan Faysal kuu sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo waxa weeye 4 sano ku dhowaada talada dalkan ee Somaliland haya, gobolka Awdal ay nasiib wanaag u tahay in madaxweynuhu ay gobolkaasi ku soo dhoweeyaan siyaasad degan, wada shaqayn wanaagsan. Taasina waxa ay ku timiday madaxweynaha iyo hogaamintiisa xukuumadda iyo madaxweynaha oo intii aanu madaxweynaha qaranka ahayn ee uu ahaa ama siyaasi ama wasiir daakhili uu soo maray, bulshada gobolka Awdal u yaqaana si wanaagsan oo waxa weeye uu aad iyo aad cid uga sheekeynaysa aanay jirin, oo yaqaana waxa weeye habka iyo albaabka uu ka galayo. Marka iyaguna taatu lamida ay madaxweynaha aqoon wanaagsan oo madaxweynaha ka hora ay isku leeyihiin.
Marka waxa weeye waxa halkaasi ay kusoo dhammaan doontaa weli waa jawi wanaagsan iyo is-afgarad iyo halkaasoo qaranka Somaliland laga sii wado. Marka intaa uunbaa runtii kusoo koobi lahaa safarka madaxweynaha.
Afhayeena, in madaxweynuhu booqasho magaalo ku tago wax badan oo buuran kuma jiraan marka laga hadlayo waxa laga rajaynayo xukuumad. Weliba waxaan ka warqabnaa in gobolka Awdal iyo shacbiga ku dhaqan in muddaba ay si weyn cabasho uga muujinayeen dhanka saami qaybsiga, dhanka shaqaalaha dowladda. Bal madaxweynaha maxaa uu hirgalay intii uu xilka hayay oo maanta shacbiga Boorama aad u sheegi kartaan iyo gobolkii Awdal, maxaase aad u qaban doontaan?
Run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii u horeysayna intii aanu madaxweynaha noqon ahaa musharax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ah oo shacbiga reer Somaliland cod aqlabiyada ku doorteen, isagoo ka duulaya waxqabadkii buugga ee waxa weye xisbiga Kulmiye, waxa uu u sameeyey ballanqaad guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalka. Taa uunbay gobolka Awdal ka mid ahayd. Waxa ugu muhiimsan ee madaxweynuhu uu gobolka Awdal maanta ugu tegay waxa weeye qarannimo, wadajir ummadeed iyo siyaasad degan oo waxa weeye gobolku ay ku wada dhaqmayeen iyo xukuumadda madaxweyne Biixi muddadii uu joogay. Arrimaha horumarka leh ee la sameeyey ee ugu waaweyn ee aan maanta taaban karo, shacbigana noloshooda wax weyn ka bedeli kara, madaxweynahana ay maanta bulshadu aad ugu riyaaqsan tahay gobolka Awdal, waxaa ka mid a ballanqaadkii xukuumaddana ku jiray in la sameynayo wadadii Lowyacaddo ilaa Boorama, oo run ahaantii iminka aad ogtihiin shirkadii Saba Engineering ay ku guulaysatay waxa weye sarfeenkeegii ama takhdiidkeegii ee la qaadayey. Taasna waxaan filayaa in muddooyinka soo socda ay si rasmiya wadadaasi u bilaabmi doonto. Sidii saakana ee jaamacadda madaxdii ka hadashay ay sheegeen, waa wado nolosha bulshada gobolka Awdal guud ahaan wax weyn ka tari doonta marka ay taasi dhammaato. Waad ogeyd xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay oo isla Kulmiye ahaydna inay isku xidhay wadada waxa weeye Kalabaydh ilaa iyo Boorame. Marka xukuumaddani waa iyo xukuumadihii ka horreeyay ee Kulmiyaba waxay shacbiga Awdal u ballan qaadeen waa horumar ku qotoma waxa weeye in la xaqiijiyo oo ku qotoma waxa weeye in la hirgeliyo, isla mar ahaantaasina la taaban karo. Wixii kale ee madaxweynaha iyo bulshada ugu bishaareynayana kasii hordhici maayo ee dee madaxweynaha u sheegi doona. Marka intaas ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka xukuumaddiisuba ay bulshada u sheegi doonaan.
Waa hagaag. Doorashadii madaxtinimada muddo yar baa ka harsan xilligan oo muddaxileedkii madaxweynaha 5 sano waxba kama hadhin. Doorashadaasi diyaar ma idinka tahay Kulmiye ahaan iyo xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye madaxweyne Biixi hogaaminayaba?
Waxaad la socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu hore u ballan qaaday, isaga oo aan matalada dalkan qaban, in doorashooyinka Somaliland ay ku dhici doonaan wakhtigoodii. Waxaad og tahay in madaxweynihii u horreeyey Somaliland ee uu yahay laba doorasho oo isku sidkan qabtay oo baaxadeeda lahaa, oo doorasho golo wakiilo iyo doorasho golayaal deegaan. Madaxweynihii u horreeyey ee isku tashi arrimo doorashooyin dhaqaale dalkan ka sameeyey oo miisaaniyaddeeni qaranka laba doorasho ka maalgeliyey. Markaa maantana doorashooyinka kale inagu soo socdaayey maaha madaxweyne agtiisa ay ku baaqsan doonaan. Ku talagelkeega iyo hanaankeegii waa la hayaa, waynay noo qabsoomi doonaan iyadoynu u raacayno shuruucda dalka iyo doorashooyinkeenu siday u kala horeeyaanna u raaci doona. Markaa diyaar ayay wax walba ee madaxweynaha maanta talada dalka haya iyo xisbigiisa Kulmiyaba ay ka yihiin.
Bal waxaad ka warantaa dhanka xisbiga shirweynihiisii, ka waran isaga, halkee ayuu maraya qabanqaabadiisii?
Dee shirweynaha xisbiga Kulmiye dhowaan waa kii qabsoomay oo waad ogeyd. Markaa dee muddaxileedka ama muddada shirweynaha xisbiga Kulmiyana waa 5 sano. De markaa wax allaaliya wax dee ka dhowna ma jirto. Markaa dee waa uun wixii kale ee xisbigu qabsadana shuruucda xisbigaa tilmaamaysa.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga talada haye Kulmiye, oo waraysiga gaarka gudaha Hargeysa ku siinayay Somali Cable TV.
Kulan aqoon iswadaarsi ah oo arrimaha federaaleynta iyo maamul daadejinta oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo loo qabtay ardayda jaamacadaha iyo bulshada rayidka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha federaaleynta iyo maamul daadejinta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calisow, oo furay kulanka ayaa ka hadlay ahamiyadda aqoon isweydaarsigan uu leeyahay, isagoona sheegay in wasaaradda ay ka go-an tahay hirgelinta nidaamka federaalka iyo maamul daadejinta dalka.
Rabnaa in uu ka soo baxo aad ku darsataan wixii ra'yigiina ah ee qaabkii dowlad daadejinta, sida loo daadejin lahaa. Marxalado badan uu soo maray oo ah in lagala tashtay dowladaha xubnaha ka ah dowladaha federaalka iyo dowladda inay soo saartay muxuu ahaa systemkan in loo gudbiyo muxuu ahaa qeybihiisa kala duwan sida bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka. Maanta oo aqoon-yahanka ay u fadhiyaan, waxaan rabnaa inay ka soo baxaan oo ra'yigiina aad ku darsataan maamul daadejinta iyo federaalkaba, nooca federaalka aan qaadanay. Hore waxaan u lahayn dowlad dhexe oo systemkeennu wuxuu ahaa hal dowlad oo ka taliso geyga Soomaaliyeed, laakiin maanta waxaan qaadanay, hore waxaan soo qaadanay aan burburkii dowladda kadib system federaal ah. Marka systemka federaalka haddii aan la fahmin oo ay dowladdu dadku fahansiin, aynan u tabliiqinin, waa faham badan lagama haysanayo. Waxa aan qaadanayno inay wanaagsan yihiin, inay nuxun yihiin, dadka sheegi lahaayo aqoonteeda lahaa oo aan uga maarmi weynaa maanta isugu yeernay. Waana isu badnaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kulamo badan oo aan ka yeelan doono arrintaani waa inoo jiri doontaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta mar walba waxay ku dadaaleysaa roolkeedii ahaa federaalka iyo maamul daadejintaba in ay si saxa u qaadato. Anigoo ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha agaasimaheeda guud iyo madaxdeeda sareba waxaan ku shaqeynaa siyaasaddaas. Soo dhowaada. Maantana waxaan idinka sugaynaa insha Allah dood wanaagsan iyo su-aalo wanaagsan oo idinka dhex guuxayo inaad weydiisaan panelka.
Aqoon isweydaarsigan oo ay soo jeedinayeen khubaro ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo khabiir ku ah arrimaha federaalka iyo maamul daadejinta ayaa ka qaybgalayaasha kulanka waxay su-aalo la xiriira federaalka iyo maamul daadejinta weydiiyeen khubarada.
Sidee laisku waafajin karaa shuruucda federalismka ama nidaamka federalismka iyo awoodaha dheeriga ay isticmaalaan dowlad goboleedyada qaarkood?
Su-aal iiga baxday markii aad dhegeysanayay federalismka iyo waxa yacni wuxuu dhahay agaasimaha in nidaamka keena uusan kula salaysnayn federalismka aa qaadanay. Inta haddana waxaa leenahay maamul goboleedyo oo federalismka uu noo hirgalay.
Brofesor Yaxye Caamir, agaasimaha waaxda federaaleynta iyo xiriirka dowlad goboleedyada Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdinaasir Xaaji Maxamed iyo agaasimaha waaxda dowladaha hoose Yaxye Cumar Xirsi ayaa ka jawaabay su-aalaha ay weydiinayeen dhammaan ka qaybgalayaasha kulanka.
Lagu ahayn federaal ma laga samayn karaa? Saaxiibkay marka uu casharkana siinaya, haddaa xasuusato definitionka federaal, waxaa ku jirta heshiis in la yahay, wadajir heshiis uu ahay. Haddaan wadajir iyo heshiis ma jirin, federaalka maba samaysmi karo.
Soomaalida uguma horeyso nidaamka federaalka ah. 200 oo sano ayaa la soo watay uu dhaqan galay. Waxyaalo badan oo dadkii annaga nooga horreeyey ay ku dhibaatoodeen waxaa laga yaabaa annaga maanta inaan fursad u haysano oo best practice ay jirto oo aan ka leexan karno. Marka caqabad weyn kama jirto dhankaas hadda, ama baahi aqooneed oo weyn kama jirto.
Waxaa laga gudbi karaa mar maamulka daadejinta saxda u hirgasho ee golo deegaan la doorto oo dadka deegaanku ay samaystaan maamul. Goormay samayn karaan marka? Saa la socotaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay u qaabilsan tahay waxaa la yidhaha federaaleyntii oo isteedada soo dhistay inta badan qaybna ka ahayd dib u heshiisiinta. Meel aan heshiis lagu hayn horta maamul sidaa sheegayso maba dhici karo oo loo sameyn yahay.
Maalinta berita ah ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo aqoon isweydaarsigan looga hadlayo arrimaha federaaleynta iyo maamul daadejinta dalka. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doono, nabadgeliyo.